Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbera qaata oo waxaad doonta fully control qaata, lakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir. Afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira, iskuulka la geeyey, KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadigaa tegin, Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasanu kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadani. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn, wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leegaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii aan inoo kala qabsomaan baanu anigu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono, shidaydu ku noqon mayno. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, burcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin burcadbadeedda, mashruuc lama lihin Daacishta, mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan maanta waxaan isku kin yeedhay shirka jaraa'id inaan ka jawaabno, si qoto dheera uga hadallo warqad ilaa xalayto baraha bulshada wareegeysay oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo uu ku dalbanayo inuu Maraykanka siinayo dekedda Berberi dhul ay ku jirto. Horta waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muujinaysa dabciga hogaamintiisa, by naturekiisa dab hogaamineed. Waa nin aan qaadi karin culays, waa nin duruufaha uu la kulmaa ay sasiyaan oo ay cagaha dhulka uga qaadayaan, khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan markuu arko. Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Waxaad ogeydeen in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, MOU-gii, inuu saasoo kale waali u qaaday, xitaa ilaa uu ka gaadhay heshiis qarsoodi aan ku tilmaami karno oo uu Turkiga la soo galay, oo uu khayraadkii ummadda Soomaalida ka dhexeeyey ugu hibeynayo Turkiga inuu Soomaaliya ku difaaco. Marka go'aanada uu qaadanaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inaanu istiraatiijik ahayn, inaanu kafiirsi lahayn, inaan xitaa aanay xikmad ka dambayso oo markaa uu ku dejiyey go'aankaa uu qaadanaya aanay jirin. Wuxuu tii oo kale maanta walaac iyo walbahaar ka muujiyey iyo xasilooni darro hogaamineed xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, oo la filayo inuu noqdo dalka u horeeya adduunyada aqoonsada Somaliland Maraykanku inuu noqdo. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Somaliland iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexeeya waa mid ilaa golayaasheeda sharci dejinta maray, waa mid ay ku dalbadeen in Somaliland ay waajib ku tahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka sida lagu xusay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Maraykanku inay waajib ku tahay inay Congresska u gudbiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka iskaashiya amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Adduunyada aqoonsiga aanu ka doonaynaa waa inaanu adduunyada la macaamilo. Ha u dambaysa inaanu United Nations intaan fadhiisanno, vote ku yeelano, xubin ka tirsan Qaramada Midoobey aanu noqono. Laakiin inta ka horeysa, intii aqoonsi looga baahnaa, dunidu waa nala macaamishaa, way nala hadashaa, heshiisyaana dhex mara, iskaashi baana dhex mara, sidii dal madax bannaan baanu u macaamilaa. Taasi horta inaad liqda yahaydoo sida carruurta aanad u fikirin. Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbere qaata oo waxaad doonta fully control qaata, lakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir. Afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira, iskuulka la geeyey, KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadigaa tegin, Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasanu kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadani. Ta kale labaad, Somaliland yacni in cadaawaddii aad ku soo koobto xitaa haddaad dalka bixinayso, yani waxa la yaab le, waxa laga yaabaa warqadan tan baynu aragnay, kuwo kale inay jiraan oo uu Xasan qoray.
Oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto, baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxa kaga daran Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga dara. Adduunyadiina wuxuu la dhex wareegayaa dalkaygii baa la kala goynaya. War lama kala goynayo. Nature-ka dowladuhu ka samaysmaan ilan adduunyada xuduudaheeda iyo maxaa laba daloo Carbeed, Masar iyo Tunisia iyo Libiya iyo Algeria, maxaa wadan ma u kala dhigdhigay dad Carbeed oo waqooyiga Afrika degan ba? Waa dunida wixii soo maray xuduudaha lagu yeeshay. Marka nature-ka dowladnimadu siduu ku samaysmo, dee dal kala go'aya maaha Soomaaliya. Waxaynu ahayn laba daloo walaala oo midoobay. Marka disunion baa dhacay, kala go'ii midowgii baan ka noqonay. Marka dal dal ka go'ayo oo adduunyada waxbaa la kala goynaya. Taa horta waxaan aada u jecelahay in diblomaasiyiinta Somaliland ka jooga dibadda iyo shacbiyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ereyga ay aad aad loo kor qaado. War kala go' maaha, waa kala noqosho. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, may ahayn hal dal oo wada jiray oo qayb ka mid ihi go'ayso, laba wax isku darsaday wixii isu fahmi waayo kala la kala. Marka Xasan Sheekh waxaan kusoo koobayaa warkiisa. Warqadani Somaliland iyo cilaaqaadkii Maraykanka ay la lahayd iyo waxa Somaliland filayso culays intee leeg bay ku keenaysaa baa dadka qaarkii laga yaabaa inay isweydiiyaan. Waxaan leeyahay culayska warqadda Xasan leedahay wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi kaneeco iyaa geed timira ku fadhiisatay. Marka kaneecadii waxay istiri malaha culayskaaga geedku wuu xajin laayahayba, armaad markaad duulayso dalaanta la geedkuba dhacaa. Marka waxay tihi istamsikii linafsiki liannanii taa'iratun canki. Geedkii bay la hadlaysaa kaneeca geedkii timirta ahay ku fadhiisatay. Laakiin waxay leedahay waan duulayaa geed yahow timirtiihi yaanad kala dhicinays xaji intaan duulayo. Horta warqadda Xasan Sheekh kaneecadaa timirtaa la hadlaysaa ee ka duulaysa tiri waan kaa duulayaa isxaji, culays ka duwan ma yeelanayso saanu qabno. Waxaanan soo jeedin lahaa maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. 40 sanii ku dhow baa marna Ugandhiisku ku ilaalinayay, mar Itoobiyaanku ku ilaalinayay, mar Jabaaniisku ku ilaalinayay, mar Ruwandiisku ku ilaalinayeen oo dowlad noqon kari weyday. Maanta oo u dambaysay Turki baad magansanaysa, aad leedahay Shabaab baa iga qabsanaysa Xamar haddaan idii soo gurmanood amnigii la wareegin. Nusqarni wax ku dhow dowlad kale magan u ahaa oo haddana dowladdii walaalkeed ahayd ee dad ugu xigtay Somaliland ahayd un cadaawad ku soo koobtay, taa waa lagaaga wanaagsan yahay. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadaha kale ee aanu ama deriska nahay ama dowladaha kale ee caalamka aanu xiriirka leenahay, ninka gurigiisii ku fashilmay inuu intii uu legitimate-ka u lahaa uu sharciga u haystay ee Soomaaliya la odhan jiray xukumi waaye, hal maamul goboleed oo ay wada socdaani maanta aanu ka jirin, looga baqayo in caasimaddii uu keligii ka joogay dalka Soomaaliya la yidhaha in haddana maanta lagala wareego Shabaab iyo qolooyinkii dagaalamaya kala wareegaan. Dee ninkaa dunidii aan wax ka dhegeysanin, ninkaasi haad u haystaa ma jiro. Xasan intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa maalmahan Puntland, maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, Shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yar ee reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdulaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynahaaga? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afduubtay muu jirin. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiidhkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin, burcadbadeedda mashruuc lama lihin, Daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa inaan dowlad noqono, shacban wa xukuuman, taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya.
Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005-tii qoladii dooneysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu ahaa oo yidhi: "War wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa, bal boliisku ha gaadho." Dadka yagaa wada boliisa, shacabi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono. Inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiye way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo xuma hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanaya shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isu qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland oo baladul maxfuuda. Ilaahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee Shabaab baa laga xifdiyey, shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, burcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashado ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn, wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leegaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii aan inoo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa, oon ka dhisi doonaa, oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa, oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowlad ka talisa u baahan. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtay, cadaawad kuma hayo. Kaa Puntlandna intaasaan leeyahay. Waxaan dhegaystay isagana wasiirka arrimaha dibadda hore Soomaaliya, dowladdii Farmaajo, nin la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq oo hadlayay habeen dhaweyd. Marka waxaa la weydiiyey maxaa Maraykanku u danaynayaa Somaliland. Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay inaan caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yihi Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western Powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto Berbera labada quwadoodba way danaynayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray buu yidhi, Berbere haddaad doonayso inaanu saldhig kaa siino, dekedda Kismaayo dhis. Berbere haddaad doonayso, wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically halkay Berbere Ilaahay dhigay. Istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhiso, meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisato dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa. Hanee waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaade. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay, u sabirtay inay dowlad ku noqoto istiraatiijiyadeeda. Wasiirkaana intaasaan leeyahay. Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay? Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa, wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland. Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanku xitaa siiyaa wax u tari maayo. Waxaan leenahay waxaasoo jaqaaqa isku keenay maanta, sababta koowaad horta dalkii nin diblomaasiya oo la arkayo dunidii inuu Somaliland ka gadi karayaa madaxweyne ka noqdo, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la arkayaa in israacistii dhuleed iyo tii dadeed ee Somaliland gudaheedana waddo wanaagsan uu ku hayo, isu tolayo, halkay ka dilaacdayba tolayo, ururinayo, Somaliland midnimadeedii awoodda uu saaray. Diblomaasiyaddii caalamkana nin waaye araga oo aqoon u leh uu yahay oo uu doonayo maanta inuu gadayo, inuu gado, waanu gadi karaya runtii. Waxaan leenahay madaxweynaha sidaa looga cabaaday hogaamintiisa shacabka Somaliland in lala shaqeeyo kow, inaynu berber istaagno laba. Ummad baynu nahay markaa isu tashatay, Dee marka cadaawadeennii labadii ishayey ee isdilayey ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeenna ka midha dhalino, inaguna inaynu u midoobno. Marka waxaan ku baaqayaa dadweynaha Somaliland, khaasatan dadka qurbaha ku nool, in qof kastoo Somalilander oo qurbaha jooga uu sidiisa diblomaasi volunteer ku shaqeeyo u noqdo, qadiyadda difaaco, midnimada la ilaaliyo. Sida marka doorashooyinkeenna iyo kala qaybsanaanta dhexdeenna ka jirta eenu kala aragti duwannahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, marka natiijadu dhammaato ay u midoobaan kuwii tartanka aynu u kala safnayn ee tartamayay, siday u midoobaan ee maanta Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi u wada afurayaan, baan idinka doonaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbaha reer Somaliland inay iyaguna saa noqdaan. Dadkaynu kala taageeraynaba waa kuwa markaa sabab aynoo sii kala qaybsanaanaa oo raadkaasi innaga inoo sii dhex yaallaa shacbi ahaan dadkeena ku dhaqan qurbaha dee ma taalo, sababtaas ma taalo. Marka waxaan ka doonaynaa inaad kow u midowdaan qadiyaddii, inaad berber istaagtaan diblomaasiyiinteenna iyo missioniskeena jooga dib caalamka, khaasatan inaad maadaama dowladda Maraykanku tahay dowladda imika aynu xidhiirka ugu badan la leenahay, rajada ugu badanna aan ka qabno, in wadatashigiinu bato, isu imaadkiinu bato, dadaalada aad ku bixinaysaan, xitaa mararka qaarkood haddii loo baahdo inaad isku soo bax samaysaan, aad qadiyadda ku taageeraysaan, inaad samaysaan ayaanu idinku baaqaynaa dadka reer Somaliland oo qurbaha. Hadalkii waad ku badiyaan malaynaya, raalli ha la ahaado. Waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, bishaaradaa ku bishaaraysta, wadajir baynu kaga midho dhalinaynaa hawsheenna. Cid wax kuma haysano, cid ma dulmiyeyno, waxaynu xaq u lahayn baynu dunida ka doonaynaa, waanaynu ku guulaysan doonaa Ilaahay idamkii. Nabad ku ciida, waa ciiddii baa soo dhow maanta, waa 29-kii Ramadaan. Ilahay kuwii dembi dhaafay oo dunuubtooda dhaafay, naarta hore Allah inaga wada dhigo. Nabad ku ciida, sama ku ciida, ictiraaf ku ciida. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.